Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo uu weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa tababaro usoo xidhay hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta ee Solja. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cali Caano Dhame.
Tababarkani oo muddadii uu socday mas-uuliyiinta ururkaasi Solja ku qaadanayeen macluumaad kor loogu qaadayo doorkooda hogaamineed, waxaa munaasabadii gebagabada ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Kulankan oo runtii, sacaadata wasiir, aan u aragno inuu buddigii koowaad yahay, laakiin kulamo badan oo ah sidii tayada saxaafadda loo dhisi lahaa aanu qaban doono haddii la yidhaahdo. Waxa uu hormood u yahay runtii in wada shaqayn mug leh oo aqooni ku dheehan tahay runtii, maadaama labeentii suxufiyiintu ay soo dooratay halkan ay fadhido, isla markaana runtii suxufiyiintii kale oo dhami ka dambayso iyo wasaaraddii warfaafinta iyo xukuumaddiiba, runtii in ay halkan ka bilaabanto oo baahiyaha jira ee runtii dhinac walba ee saxaafadda Somaliland saaran sidii looga kobcin lahaa, looga korin lahaaba ujeedada kulankani ay tahay.
Suxufiga weyn ee Yunis Calinuur, kana mid ah khubarada wasaaradda warfaafinta, ayaa isna muujiyey ahmiyadda tababarkani ay qaateen saxafiyiintu uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in ay ka muuqato hawsha miisaan kale ee ay hayaan. Gabagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Maxamed Muuse Abees, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin ka xukuumad ahaan sidii wada shaqayn fiican ay u yeelan lahaayeen xukuumadda iyo guud ahaanba saxaafadda madaxa bannaan, si yoolku uu u ahaada, bay yidhaahdeen, in danaha guud ee qaranka si wada jir iyo iskaashiga looga wada shaqeeyo. Waxaanay sheegeen laga maarmaannimada xeerkii lagu wada shaqayn lahaa iyo sida ay ka xukuumad ahaan ugu qorshaysan tahay inay ka howlgalaan sidii xeerkaasi loo suurtagelin lahaa, iyadoo lala kaashanayo dhinacyada hawshaasi ku lug leh.
Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu xeerka amendmentka ah isdul taagno oo aynu ku dul shaqayno oo aqoonteedii u dirno oo waxaynu raalli ka nahay kasoo wada baxo. Annagu dhinacayaga waa bilaabaynaa, dhaqsaanu madaxweynaha uga soo qaadaynaa gudagalkiisa xeerka.
Dee dalku haddaan horta xeer lagu kala dhaqamaaba jirin, waxba inooma soconayaan. Waxaan lagu kala socdaa waa xeer weeye. Xeerkaa waad gashay iyo maangelin, maxaa lagu caddaynaya haddaanu xeerkiiba jirin? Runtii dowladduna iminka aad bay uga foogan tahay. Sida ugu dhaqsaha badan waxaanu doonaynaa in saxaafadda, xeerkaa saxaafadda in wax laga qabto lana hirgeliyo. Qayb baa ka noqon doontaan, dowladdaa ka qayb noqon doonta, baarlamaankaa iman doona, xeer ilaaliyaha iyo maxkamadaha iman doona. Runtii mid loo wada dhan yahay oo aan qofna lagu gefayn, cidna lagu gefaynin in laga soo saaro. Qof hadhowto oday iyo islaani daba cararaysa aanu jirin ee qof walba xeerka wixii uu ka galay lagu qaado ayaanu samaysanaynaa. Ballan baanu idinku qaadayaa anigu walba haddaan ahay wasiirkii, wada shaqayn iyo isfaham iyo inaan xurgufto haddee wax yar dadku bilaad carabiya labadiisa dambaas qaniina in aanay halkaa ka gudbine aynu isula nimaadno miiska oo nidhaahno arrintaasaa dhacdee, siday wax yihiin. Laakiin haddii un aynu iska dhigno inaynu isdhegatiro oo siday doonta aynu isaga bin, macnaha waxay dalkeeni baynu burburinayna, waxba ma dhisayno. Saxaafaddu waa runtii waa meesha bulshada laga dhiso ama laga burburiyo.